Maanta oo Sabti ah, bisha Sebtembarna ay tahay 12, 2015-ka, wax fool xun ayaa ka dhacay golaha wakiilada. Waxa weeye, golaha wakiiladu wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiyahaas afkooda ku hadla, isaga ayaa heshiisyada soo gala golaha, isaga ayaa keena oo soo gudbiya golaha wax alla wixii dastuurka waafaqsan. Guddoomiyaha uma bannaana wax xeer hoosaadka iyo dastuurka ka hor imanaya inuu golaha soo dhigo. Sidii caadadu ahayd, saaka iyadoo qur-aankii la akhriyayo, golihii si nabada ku furmay, ayaa xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo Bukhaari la yidhaah ayaa dhigay mooshin. Mooshinka waxaa ku saxiixnaa 35 xildhibaan, 36, imanka ilaa afar shan baa ayaa niman, 32 xildhibaan iyo meelaha 33, 32 waxay ahayd ayaa la xaadiriyey. Xildhibaanada waxaa ka mid ahaa kuwii hore ugu codeeyey xeerkii haamaha lagu gacan gelinayey dad gaara loo siinayey ayaa ka mid ahaa, oo magacyadooda marka la akhriyaba xildhibaanadu hurey ay lahaayeen, oo waa nin laba kaadhlaha, laba goor marna lacag qaatay, marna u codeeyey balka. Nimankaasi meesha wejiga waxay ka qaadeen, laakiin 50 baan haysanaa iyo wixii la iskala baxay 30-kaasi dhaafi waayeen. Marka qoladayada mucaaradku 40 xildhibaan baanu ku fadhinay, oo mucaarad iyo muxaafid qoladii ay tirsanayeen u badan oo diidan in haamaha la wareejiyo. Markii lasoo dhigay, waxaan leeyahay mooshinkii, guddoomiyuhu magacyadii markuu akhriyey, nuxurkii moshinku akhriyey, nuxurkii moshinku wuxuu noqday in haamihii shidaalka ee dadka gaarka ah lagu naasnuujinayey inay xildhibaanadan inta dhaameel lasoo siiyo ay dib u soo celiyaan. Markaa waxaa dhacday in guddoomiyuhu uu qabadsiiyey shuruucda dalka oo uu xeer hoosaadku ugu horreeyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad oo odhanaysa mooshin laga dooday kalfadhi, isla kalfadhigaa lama soo celin karo. Kalfadhigu wuxuu socdaa 2 bilood iyo badh, 3 bilood. Markaa kalfadhigan ka dambe keena buu ku yidhi guddoomiyuhu. Marka qoladii wadatay qaylo ayay oogsatay, annaguna sacab ayaanu ku soo dhoweyn. Marka markii halkaa marayso ayaa si sharci darra ah oo badheera Baashe, oo aanu moodaynay in madaxtooyada uun sheekadiisu ay tahay, aan se maanta ogaanay in meel fog laga soo diray, meel fog si uu Somaliland u kala diro, ayaa guddoomiyihii awooddii shirguddoonka iyo mikrofoonkiiba ku qabsaday. Waa loo codaynaya, cod baa la gelinaya, waa la wadaya. War Cabdiraxmaan wuxuu yidhi guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anaa halkan ka guddoomiyaha sharcigan waafajiyey, kalfadhigan lama keeni karo. Wuu ku qabsaday Cabdiraxmaan, buu gacanta ula tegey Baashe. Ummadda reer Somaliland waxaad leenahay, Baashe waa la soo diray, meel Somaliland ka baxsan baa laga soo diray. Waddankan inuu dagaal ka rido lagu kala tagu doonaya. Hadduu ka waantoobi waaye Baashe, wax qorigaa dab kale uu la socdo, isaga ayaanu ku celin doonaa qorigaa dab kale, isagaa ku ololi, isagaa ku guban, wallahi inuu kabalaan kaga bixi. Waxaan leeyahay ninka madaxweynaha, haddii golihii wakiilada ee guddoomiyaha aad laba guddoomiye u samaysay, annaguna laba madaxweyneaanu samaynaa kaaga.